Dadka la xanuunsan caabuqa corona ee countiga Mandheera oo tiradooda ay haatan gaarayso 8 qof ayaa qaarkooda waxay ka cabanayaan daryeel caafimaad la'aan oo ka haysata howlwadeennada caafimaadka ee dowladda countiga Mandheera. Dadkaasi oo ay saakay eheladooda xafiiska igu soo booqdeen ayaa waxay sheegayaan in qaraabadooda oo la xanuunsan caabuqa corona ay cisbitaalka weyn ee Mandheera kula daala dhacayaan daryeel caafimaad la'aan ah iyo in lala socodsiinaynin xaaladooda caafimaadka. Waa kanaa mid ka mid ah ehelada dadkaasi oo ka dayrinayo xaaladda caafimaad ee dadka ay qaraabada yihiin oo xanuunka COVID-19 kula xanuunsan cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera.
Subaxii ayaa takhtar u imaadaya, waxaa iska cabirayaa temperaturega inta qandhadooda maryaad fiirinaya. Markaan albaabka soo istaagaas leeyahay, waa iska dhowraa takhtarka, taa temperaturega inuu fiican yahay is leeyahay, waa ka tegaa. Xilligaas xilligeedii kala soo imaada oo biri waqtigeedii kale ka hor waxa agtooda soo istaagaa ma lihin. Cuntaan kaa u geyni, quraac iyo qada, casha. Hadda wiigaad soo dhaafayni cuntada u geyni, ninka cuntada naga qaada oo siinaya saad iskiiga dhooraya cuntadan weelkaas ama korkaada taabtaa kale, cuntada ilmihii waa ka daadi, dhulka ku daadatay. Ayakaan wareystay, telefoonaan kula hadlay. Markaan dowladdii ilmihii aad war uguma haysa oo hadda wax la xiriirahay ma laha. Marka anigu waxaan ka sugaynay takhtariinta mise nimanka weyn mise wasiirka aada mise PS ka aada mise directorga aada inay ilmihii xaaladooda ay wareystaan oo ay la socdaan, ay u tagaan oo meel dheer ha ka istaageena, laakiin ilmihii in loo taga, xaaladiina waa fiican tahay, ka warhaya waqtigaas iyo waqtigaas inaad baxdiin aan rajaynaynaa, test intaasaa leenka qaadaa, jawaabaha soo baxan hadday negative noqdaan waa bixaysin. Xilligaas ilmaha in loo taga oo lala hadlan rab.
Maadaama aanan warbaahinta loo ogolayn in ay booqdaan xarunta dadkaasi ay ku karantiilan yihiin, ayaa waxaan la xiriiray wasiirka caafimaadka ee dowladda countiga Mandheera, Doctor Maxamuud Eeda. Wasiirka ayaa dhankiisa wuxuu hadalkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, wuxuuna sheegay in bukaanada dhammaan caafimaadkooda aad loo daryeelo oo wax walba oo ay u baahan yihiin jiifkooda loogu keeno.
Dadkii marka hore waxay imaadeen ayagoo jiran. Maantana waad maqashay His Excellency the Governor asagoo leeyahay dadkaas maanta waa dad xaaladooda ay fiican tahay oo nin xaalad khatar ku jira aysan jirin. Taasi waxay tusinaysaa dadaalkii yacnaha dadkii caafimaadka ay ka geysteen xaaladooda maaragtay in la ilaaliyey, in la badbaadiyey, ilaa hadda ay xaaladooda ay fiican tahay, wax mashaakil kale aysan jirin.
Wasiirka wuxuu intaasi ku daray in ay dhici karto in bukaanada oo aan lahayn wax xanuun zaa'id ah ay la cabanayaan dhibaatada keli ahaanta ah oo laga soo soocay eheladooda iyagoo ku karantiilan meel gooni ah, laakiin dhibaatada faraha badan oo ay tabanayaan oo ay ka mid tahay daryeel caafimaad la'aanta ay waxba ka jirin.
Waad dareemi kartaa qof biniaadam oo meel fadhiya, khaasatan qof dhalinyaro ah, markii hore xanuunsanaa, haddana soo caafimaad waa la leeyahay, laakiin adag ma bixi kartid, waa inaad meeshan fadhida. Maaragtay waad dareemi kartaa inay xoogo cabasho sheeganayin. Marka saakiinna waxaan in xaqiijinaynaa in dadka maaragtay isbitaalka dhinaca administrationka ee meesha la aaday oo lasoo fiiriya dadka xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Marka xaaladooda way iska fiican tahay. Kolley siday rabaan oo iyaga filashada gurigooda iyo wax noocaas inay ka helaan inaysan helayn dhici karta, laakiin dadaalkii countiga iyo isbitaalka wax loo reebtay ma laha. Wax cusuban hadday soo baxaan maaragtay diyaar baa loo yahay in wax looga.
Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.